Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Qodobada aad warka iyaga ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxa ugu baaqay in gurmad degdega lala gaaro dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxaa mar kale ciidamada ammaanka Jubbaland ay soo bandhigeen afar askari oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo isku soo dhiibay. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa waxaa lacag gaaraysa $25,000 ay gaarsiiyeen deegaanada Mudug iyo Cayn ee Puntland. Ilhaan Cumar oo laga soo doortay dhowaantan magaalada Minnesota ee cariga Mareykanka ayaa si ballaaran waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho. Kuwaasi waa qodobada warka TV-ga Somali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.